Magaalada Oodweynena, maamulka magaaladaasi Oodweyne ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo 3 kilomitir ah oo ka mid ah dhismaha waddo isku xidhaysa gobolada Togdheer, Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh, halka waddo daamurana laga hirgeliyey gudaha magaaladaasi Oodweyne. Warbixintan waxaa Oodweyne nooga soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo waranta, Barwaaqo Aadan Maxamed.
Dhismaha wadadan isku xidhaysa gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo maalinba maalinta ka dambaysa ku tallaabsanaysa horumar ballaadhan ayaa maanta ay si wada jira u dhagax dhigeen maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne. 3 kilomitir oo lagu kordhiyey wadada isku xidhi doonta gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex, halka 1 kilomitir oo daamurana la dhigay wadada dhex marta magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaa iyaguna ka maqnayn oo xusid gaara mudan, qayb lixaadlana ka qaatay maamulka degmada Berbera oo ku caawiyey booyadii shidaalka iyo weliba gaadiid kale si ay ula dhammaystiraan dhigitaanka daamurka halka kilomitir ah. Halkan kilomitir ee daamurka ee maanta la dhigay magaalada dhexdeeda ayaa hormuud u noqonaya dhammaystirka gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo sahlaya isu socodka gaadiidka u kala goosha goboladaas iyo weliba horumar ballaadhan ay dadweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ku taameeyeen muddo dheer, waanwaantiisuna ay u muuqato mid taaba gashay. Hawshan ballaadhan ee halka kilomitir lagu dhigayay daamurka ahaa mid ay si ballaadhan uga qayb qaateen maamulka, shaqaalaha degmada Oodweyne iyo ciidamada bilayska iyo weliba dadweynaha ku dhaqan gobolkani. Intii ay shaqadani socotay waxaa khudbado dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, agaasimaha horumarinta wadooyinka gobolka Daadmadheedh, qaar ka mida guddida xaafadaha ay ka koobantay magaaladani Oodweyne, odayaasha iyo mid ka mida shaqaalihii ku howlanaa wadadani, iyagoo dhammaantoodba dhambaal hambalyaa u diray maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka wadadani. Halkan kilomitir ee daamurka ayaa noqonaya mid baal dahaba ka galaysa taariikhda gobolkani Daadmadheedh. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo xildhibaan Yuusuf Maxamed Dubbed ayaa si rasmiya u dhagax dhigay 3dii kilomitir ee lagu kordhinayay dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer, isagoo guddoomiyuhu ballan qaaday inay hoos ahaan ballan qaadayaan inay gaadhsiin doonaan tuulada Ceelsame. Waxaanuu guddoomiyuhu faahfaahin ka bixiyey 6 kilomitir ay hore u dhagax dhigeen muddadii uu xilka hayay. Waaqa Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Magaalada Oodweynena, maamulka magaaladaasi Oodweyne ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo 3 kilomitir ah oo ka mid ah dhismaha waddo isku xidhaysa gobolada Togdheer, Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh, halka waddo daamurana laga hirgeliyey gudaha magaaladaasi Oodweyne. Warbixintan waxaa Oodweyne nooga soo dirtay wariyahayaga halkaasi nooga soo waranta, Barwaaqo Aadan Maxamed.
Dhismaha wadadan isku xidhaysa gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex oo maalinba maalinta ka dambaysa ku tallaabsanaysa horumar ballaadhan ayaa maanta ay si wada jira u dhagax dhigeen maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne. 3 kilomitir oo lagu kordhiyey wadada isku xidhi doonta gobolada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodi Jeex, halka 1 kilomitir oo daamurana la dhigay wadada dhex marta magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaa iyaguna ka maqnayn oo xusid gaara mudan, qayb lixaadlana ka qaatay maamulka degmada Berbera oo ku caawiyey booyadii shidaalka iyo weliba gaadiid kale si ay ula dhammaystiraan dhigitaanka daamurka halka kilomitir ah. Halkan kilomitir ee daamurka ee maanta.